Sare iyo dastuur meesha keliya isaga xidhan yihiin waa meesha. Marka waxaa nasiib darro ah in xildhibaano saaxiibadeena oo sharci dejiyaal ah inta halka soo istaagaan ayna dhahaan qodobka 72aad ama article 72 horaa loo soo jebiyey, annagana waa dhammaystiraynaa. Waa la soo jebiyey, waa runtiin. Waxaase isweydiin mudan, yaa soo jebiyey qodobkaa? Waxaa soo jebiyey, madal baa lagu soo jebiyey 2016kii magaalada Kismaayo. Annagu madal ma nihin, xildhibaano federaal baan nahay, golihii shacabkaan nahay, sharci dejiyaal baan nahay, ma noqon karno sharci jebiyaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, waxba kama qabno, waana soo dhawaynaynaa in magaalada Muqdisho ay matalaad hesho, laakiin waxaan ku baaqaynaa oo si xushmadaysan asluubaysanna u codsanaynaa, waxaan raadinaynaa ha noqdaano wax sharciyaysan. Madasha 2016kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu soo dhisay aqalka sare waxaa lagu soo dulmiyey dad iyo deegaano Soomaaliyeed. Aqalka sare ma waafaqsanaa, mana lagu soo dhisin 4.5-ka oo ah gentle agreementiga aan ku wada joogno sida 2000kii ilaa iyo Carta, mana la waafajiyo dastuurka. Marka ma dhici karto maanta, mana la yeeli karo inaan idhaaha mar labaadaan jebinaynaa oo meeshaan doonaan la aadaynaa. Waan ognahay farqadaha A B C waxaa ku qoran tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. B waxaa ku qoran dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka waxay aqalka sare ku yeelanaysaa xubno isla eg. C, tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare waa inay matalaad isu dheelitiran ku yeeshaan, taasoo laga wado 4.5. Haddaynaan toosin karin qodobkaa isaga, haddaynaan sixi karin wixii ku soo khaldamay madashii Kismaayo ee 2016kii, ma ahan inaan isugu sheekayno been aan sal iyo raad lahayn. Xildhibaanaan nahay, sharci dejiyaal baan nahay, waa inaan mar walba ay doodeenu ku salaysnaataa wax sharciga waafaqsan. Wixii shalay khaldamay annagaa sixitaanna looga rabaa. Waxaan maqlaaya xildhibaano badan oo ku doodaya qodobka 72aad horaa loogu soo tuso, annagana waan dhammaystiraynaa. Wax soconaya maaha. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, maqaam in loo helaa ama matalaad heshaa waa soo dhawaynaynaa. Matalaadeeda waxaa ka horraysa in maqaam loo helo oo qodobka 9aad lagu exercise gareeyo oo lagu cayaaro. Qodobkaas aan la tagno, aan ku shaqayno, wixii ka soo baxa aan ugu dhisno maqaam ama matalaad. Haddii la yidhaahdo gobolka Banaadir see wax loogu helaya, dastuurkan ay ku qoran tahay article 72 wuxuu sheegayaa in 18kii gobol si islaagmi saddex xubnood loo siiyaa. Gobolka Banaadir saddex xubnood buu helayaa. Xildhibaan Bibi, xildhibaan Ikriya iyo dadka reer Banaadirga ama dadka reer Xamarka hala siiyo. Waxaa halka ka muuqata saaxiibbo aan garanayno oo ka yimid maamul goboleedyo aan naqaano kuraastooda meesha ay jiraan, inay rabaan inay inta Jeylaan Ikar gadaal ka soo istaagaan inay haddana extra qaataan oo dad kaloo Soomaaliyeed lagu bursiiyo. Waxaan yeelayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Shalay dafaad xildhibaan baa halka soo istaagay, horteedu ka muuqda xildhibaan Carabow, wuxuu yidhi ciddii diidaysa aan aragna iyo ciddii ogolaanta. Annagaa diidayna, annagaa diidan matalaad Muqdisho ma diidanin, waxaan diidanaah wax khayru sharci ah in meeshaa la mariyo. Anigaa diidan khayru sharci. Matalaadda gobolka Banaadir in la raadiyaa waan ogol lahay, waa wax lagu raadinayo wax dastuuriya. Mudanayaal marwooye, waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celiyo fursaddaad ii ogolaateen. Arrinkan aqalka sare markaa intaa kaga baxo, baarlamaankan wuxuu halkan u jeedaa inuu sharci dejiyo, inuu ku exercise gareeyo dastuurkaas, inaan dastuurka ilaalino. Waxaan ku wada joognaa oon xildhibaanno ku nahay oon ku dhaaranay dastuurka kumeelgaarka. Dad baa hadda waxay ku ololeynayaan dastuurka ha la furo ama looma baahnaba in dastuurka la furo. Haddii aan loo baahnayn dastuurka in la furo, xaggee laga aadayaa aqalka sare? Xubnaha ugu badnaan waa 54-ta xubnood, intee laga aadaya? Mudanayaal marweyn, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaankani waxa uu samaynaya ha noqdeeno wax sharciga waafaqsan, ha noqdeeno wax dastuurka waafaqsan, ha noqdeeno Wax dowladnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliya isku haynaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan halka ka sheego, baarlamaanka waxyaabaha uu ansixinayo iyaysan noqonin waxyaabo dad gooni ama koox gooni ah.
Xildhibaan, hala fariisto, hala fariisto.
Aan is dhegaysano.
Hala fariisto.
Inaan isdhegaysano waqtiga noogu beeqo.
Adinkoo mahadsan.
Marka mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa aniga in la helaa matalaad gobolka Banaadir ama in la helaa matalaad magaalada Xamar waxba kama qabno, laakiin waxaan ku doodaynaa ha noqdeeno wax dastuurka qodobadiisa aan jebinayn. Haddii loo bareero in la jebiyo dastuurka qodobkiisa 72aad, automatically waxaa jabaya isna oo furmaya qodobkiisa 89aad.